Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Caynaba ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dooda qaran shirweynaheeda oo dhowaan lagu wareejiyey Akadeemiyada Nabadda iyo Horumarka ee Somaliland. Wariyaha Somali Channel Maslax Saleebaan Side ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa saaka si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhowaan qalinka ku duugeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, kaasoo ku aadanaa soo afjarista khilaafkii ku saabsanaa qabashada shirka qaran. Dadweynaha oo iskugu jiray cuqaal, waayeel, waxgarad iyo weliba haween ayaa si weyn ugu ammaanay saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani sida geesinimada leh ay u soo afjareen khilaafkii shirweynaha dooda qaran qabashadiisa gacanta loo geliyay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland.
Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo labada gole ee kale. Waxaan kaloo halkan ka taageeraynaa kulanka ay isugu yimaadeen xisbiyada qaranka ee ay kaga wada arrinsadeen shirkii ama qorshe uu ka yeesho qaranku. Waxaanu leenahay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ah arrimaha bulshada gobolka Saraar dhammaan waxaanu soo dhaweynaynaa runtii waxqabadka iyo waxa weeye heshiiska saddexda xisbi qaran gaadheen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waanu kalsoonahay. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa, weliba waan si gaar uga codsanaynaa nimanka siyaasiyiinta ee ka soo horjeeda waxqabadka iyo waxaweye horumarka Somaliland. Waxaanu leenahay ka tanaasula.
Isku qabtana waxaa ka fiican in lagu heshiiyo oo dhinaca nabadda iyo horumarinta looga wareego bay nala tahay. Haddaanu nahay golaha deegaanka ee Caynaba, had iyo jeer annagu waxbaanu taageeraa horumarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey ee dalkao dhan ka muuqda. Runtii ayaanu taageeraa, waxaananu jecel lahay shir kastoo Somaliland oo shaqaynaya, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, inuu raaco tubta madaxweynuhu jeexay ee horumarka.
Dooda qaran ee xisbiyadu ku dhawaaqeen ee ay xisbiyada ka heshiiyeen, hadeerna u dhiibeen akademiyadda nabadda, horta way ku saxsan yihiin xisbiyada go'aanka ay ku heshiiyeen. In wax la isweydiiyo, ra'yi la isweydiiyana waa shay muhiima. Waxaan kaloo in yar u sheegaya oon dadka reer Somaliland ugu sheegaya, fariin miidiyaha u marinaya, in laga daayo qashqashaada horumarka ka socda dalka oo xisbiyadu ay ka feejignaadaan. Faraya aan u sheegaya, cidna ha u joojine, horumarka dalka bartaa ka sii wad.
Saddexda xisbi, labada xisbi ee mucaaradka ah iyo xisbiga qaranka Somaliland, heshiiska ay ku heshiiyeen in ay saddexdooda xisbi dooda qaran ay dhammaystaan oo ayagu ay dooda qaran ku heshiiyaan ayaanu taageeraynaa haddaanu nahay gobolka Saraar, degmada Caynabo.
Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan ay gaareen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, ay dhowaan qalinka ku duugeen ayaa si weyn u girgilay bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolada Somaliland, islamarkaana ay muddooyinkii u dambeysay si adag uga doodayeen. Maslax Salabaansida Koronto, telefishinka caalamiga Somali Channel, Caynaba.